Dowladda Soomaaliya oo bilowday weji cusub oo dagaal oo ka duwan kii hore. Maxay tahay qorshaha uga degsan Jubbaland wejigan cusub iyo laba arrin oo cusboonaatay taasi uu cabsi geliday Axmed Madoobe iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ka socda gobolka Gedo, macluumaadka la helayo, tallaabooyin dowladda ay qaaday, talis ciidan oo laga qaaday ama taliyayaal ciidan oo laga qaaday xilalkii kadib amar diidda ay sameeyeen ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa in ay qaado howlgal kale oo ka dhana Axmed Madoobe. Jubbalandna sidii Axmed Madoobe looga faramarooji lahaa ayay wadaa qorshihii ugu dambeeyey dowladda kadib dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee fashilka uu kasoo gaaray dowladda dhexe. Waxaa bilowday qorsho kale oo dowladdu ay ku dooneysay in ciidamo ay ku geyso gobolka Gedo, balse caqabado yaryar oo soo kordhay iyo culeysyo dhanka dowladda la saaray ayaa keentay in mar kale dib loo dhigo qorshahaasi oo ay bilaabaan dowladdu qorshe saddexaad oo ah in ay dagaal ku qaadaan oo ay xoreeyaan magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib. Labaduba waa magaalooyin waaweyn oo ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Dowladda dhexe ayaana u qalab qaadanaysa markan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahayd Jubbada Dhexe, halkaasi kadib ama tallaabadaasi kadibna ay u qaadi lahayd in Gedo iyo Jubbada Hoose ay ciidamadeedu ka faafaan. Gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidanka qeybta 43aad ee xoogga dalka, waxaana sidoo kale jooga ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ama sirdoonka qaranka. Halkaasi waxaa loo qorsheeyey in la geeyo ciidamo aada u badan oo dowladda ah. Waxaa lagu diyaariyey ciidamadaasi Muqdisho, balse waxaa jira talooyin kale oo lasoo jeediyey oo ku aadan in ciidamada dowladda gobolka Gedo ka soke la geeyo qeybo ka mid ah ama goobo ay duulaan uga qaadi karaan Jubbada Dhexe iyo goobaha Jubbada Hoose ay ka haystaan argagixisada Al-Shabaab. Duulaankaasina kadib ay suurtageli karto in Axmed Madoobe laga saaro Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose aan yidhaahdee goobaha uu kaga sugan yahay. Duulaankaasi kadibna ay suurtageli karto in dowladdu ay ku gacan sareyso Jubbaland, Axmed Madoobena halkaasi laga saaro ama dowladdu ay ka qabsato. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qorshaha ugu weyn ee la diyaarinayay ayaa xoga hoose aynu helnay ay sheegayaan inay tahay in dowladdu ay ku mashquulsaneed sidii ay u qaadi lahayd dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab, ciidankii qaban lahaa ama qabsan lahaa magaalooyinkaasi oo ka saari lahaa argagixisada Al-Shabaab waa Bu'aale iyo Jilbe. Waxaa lagu diyaariyey Muqdisho, waxaana agabkoodii, saadkii ciidan iyo qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo loo diyaariyey ay ku diyaarsan yihiin xarunta gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Shaqada ugu adag halkaasi ayay ka socotaa sidii looga saari lahaa argagixisada Al-Shabaab ayaana mar kale loo jihaysanayaa sida xogihii ugu dambeeyey aynu ku helnay. Waxaana tallaabadan ay qaadayso dowladda oo ah in laba magaalo oo waaweyn laga xoreeya argagixisada Al-Shabaab lasoo warinayaa in cabsi xoogan ay ku abuureysa dhanka Jubbaland, maadaama dowladdu ay qaadayso tallaabo kale oo ay soo dhaweyn karaan dadka reer Jubbaland, kalsooni badanna ay ku qabi karaan dowladda haddii argagixisada Al-Shabaab laga saaro magaalooyinkaasi oo sanado badan ay joogeen, dhibaatooyinna shacabka ay ugu geysanayeen. Dhanka Jubbalandna ma jirin wax tallaaba oo magaalooyinkaasi loo qaaday ama qorshe u degsan, sida xogihii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda laga helay ay markaasi ku caddeeyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday qorshayaal kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay waday, waxaana qorshayaashaasi qeyb ka ahaa in ciidamo la geeyo gobolka Gedo. Baar Dheere ciidamo loo qorsheeyey inay ka degaan oo dowladdu ay geyso ayaa culays dhanka Jubbalandna soo koray kadib markii talisyadii ciidan ama taliyaashii ciidamada ee joogay Baar Dheere, Beled Xaawo iyo qeybo kale oo Gedo ka mid ah ay dhanka Jubbaland ku biireen, iyaga oo taageeray go-aanka Axmed Madoobe iyo qorshihiisa uu kaga soo horjeedo dowladdu inaysan ciidamo halkaasi geen. Arrintaasi ayaa noqotay mid culays saartay dowladda dhexe, waxaana durba warqad ka soo baxday dhanka wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka xilkii looga qaaday taliyihii qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala Jubbaland deegaanadeeda. Si gaar ah gobolka Gedo qorshe ay dowladdu ka damacsaneed ayuu lasoo wariyey in taliyaha uusan qeyb ka noqon qorshahaasi ama uusan dowladdu kala shaqeyn arrimahaasi. Deg deg ayaa lagu magacaabay Taliyo cusub sida xogaha hordhaca aynu ku helayno, waxaana beddelka taliyihii hore ee xilka laga qaaday howlgeli doona taliyaha cusub ee la qorsheynayo in Jubbaland uu ka howlgalo, iyadoo oo sidan oo kale dowladda dhexe horey ay xilkii uga qaaday taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland ka howlgala, Carab Dheeg Axmed, oo lagu bedelay taliyo kale oo isna howlgalladii Jubbaland halkeeda ka bilaabay. Mar kale qorshaha ayaa ah in isbeddel xoogla lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, oo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo uu isbeddel xoogle ku sameeyey halkaasi, iyadoo oo sidoo kale ay jiraan qorshayaal kale oo xoog leh oo ku aadan sidii ay markaasi u wadi lahaayeen ama ay dowladdu u geyn lahayd ciidamo gobolka Gedo. Gedo hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo isdiidan, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in dowladda Soomaaliya halkaasi ay ciidamo geyso. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhankiisa wadaa qorshe kale oo kaasi kasoo horjeeda oo liddi ku ah. Culeysaadka saaran dowladda dhexe ayaana markan waxay ka dhigaysaa mid dagaalkooda ay u weecinayaan dhan kale. Culeyska ka saaran dowladda in ay gobolka Gedo ciidamo geyso oo mar kale halkaasi culeys kale oo dhanka Jubbaland uu soo karo ama dagaal kale halkaasi uu ka dhaco awgeed, ayaa xogaha aynu helnay ay tibaaxayaan in dhanka gobolka Jubbada Dhexe ay dowladdu ku khasbanaatay in ciidamo ay u dirto oo dagaal ay la galaan argagixisada Al-Shabaab, halkaasina ay tahay wadada keliya ee xilligan u furan kalsoonida shacabka Jubbooyinkana laga heli karo in Axmed Madoobe ay kasoo horjeestaanna ay si sahlan u fududeyn karto dowladda dhexe. Qaar ka mid ah dadka faleenqayaasha arrimaha siyaasadda iyo dadka u dhuundulala arrimaha Jubbaland ayaana qaba in dowladda tallaabadan ay qorsheynaysa inay qaado ay tahay midda ugu dhow ee lagu heli karo kalsoonida shacabka reer Jubbaland oo xilligan si weyn u diidan nidaamka Axmed Madoobe, balse aysan weli helin. Dadka qaar sida ay qabaan weeyaane, dowlad ka dulqaada Axmed Madoobe ama maya tiraahda shacabka reer Jubbaland dhibaatada muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku qabeen argagixisada Al-Shabaab, oo Jubbooyinka qaybo badan oo kamid a ay ku sugan yihiin, Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya oo ka maqan gacanta dowladda oo Shabaab si toos ay u hayaan ama u maamulaan, iyo Jubbada Hoose oo marka laga tago degmooyin ay ka joogaan Jubbaland mooye inta kale ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waxaa qeyb ka ah goobaha ay ku sugan yihiin argagixisadu magaalo madaxdii Jubbaland oo Bu'aale ah. Dowladduna waxay hadda qorshaysay in Bu'aale iyo Jilib oo ah labada magaalo ee ugu waaweyn laga saaro argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale goobo kale ayaa jira oo muhiima oo kooxdu ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ay dooneyso dowladdu inay ka saarto ayna soo afjarto argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanadaasi.